Qaybtana qaybta labaad wararkii waxaa dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan, qodobada wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca dunaasiyada ee dalka Ruushka. Aan ku bilaabo 31-kii bishii waxaa weeye Maarso 2022, dabashana qiimaha leh. Dabcan caawa waxaa la rajeynaya in bishii la arko Ramadaan, haddii Ilaahay idmo. Ramadaan kariim haddaynu aragno, haddii ay baydmo islamarkaana ay bilaato. Ruushka ayaa waxay la sheegay in ciidamadooda ay ku bedeli doonaan, gaar ahaan kuwa ay kasoo saarayaan dalkaasi, wax loogu yeeday ciidamo cusub oo kaba daran kuwii Wagner Group. Waxaa la sheegay in ciidamo Carbeed oo ay kasoo qorteen dalka Libiya oo Tripoli ay geed doonaan, ayaa layidhi, agagaarka magaalooyinka waaweyn ay ku hareereysan yihiin dalkaasi. Taas waxaa lagu ogaaday warwareyn kasoo baxday warbaahinta dalka, waaxda dhinaca gaashaandhigga dalka Mareykanka, warbaahinta Mareykanka ay tibisay. Pentagonka dalka Mareykanka ayaa aaminsan in 20% magaalada caasimada ah ciidamadii ku hareereysnaa ee u dhashay dalkaasi Russia laga raray, islamarkaana dib looga saaray, kuwaasi ku tilmaamay in bedelashata laguna bedeli doono maleeshiyaad xeerxira ah oo caloosho shaqaystayaal oo iyagu cagta mari doona cid walbo halkaasi kasoo agdhowaad. Madaxweynihii Tunisia ayaa isaguna baarlamaankii horey uu u laalay waxa uu ugu dambeyntii kala diray kadib markii ay isku yimaadeen oo ay doonayeen inay talada wax ku darsadaan. Madaxweynaha dalkaasi Qays Saciid oo isagu gacan bira ku haya dalkaasi ayaa kala diray, islamarkaana si rasmiya uga dhigay wax aan jiri doonin, islamarkaana baabiyey xildhibaanada. Telefishinka qaranka uu ka hadlay ayuu ciidamada ku amray inay u hogaansamaan awaamiirta, islamarkaana si dalka loo badbaadiyay. Qays Saciid waxa uu sheegay in ay sidaas u suubiyeen. Tani waxaa weeye, ayuu yihi, waa daqiiqado taariikhi ah oo aan rabo in aan ku dhawaaqo, ayuu yihi, in aqalkii ama golihii shacabka ee dadka la kala diray gebi ahaantoodba, kadib markii aynu markaasi u aragnay, ayuu yihi, in ay ku yihiin amniga qaranka laf dhuun gashay. Waxa uu goorsii horeysana gudoomiyey shirka amniga qaranka, the National Security Council. Golaha amniga qaranka ayaa halkaasi isugu yimid, waxayna sheegeen in ay aada iyo aada uga wada hadleen loona falanqeeyey wax lagu sifeeyey markaasi kulanka maqalya muuqaalka xildhibaanadu ay isugu yimaadeen Arbacadii. Leila Chefal oo iyadoo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegtay in sidoo kale la furi doono qaar kamid a, ayay tiri, dacwado lagu soo oogi doono xildhibaano ku jira kuwa abaabulay shirka, ay ku tilmaantay inay barifar ku sameeyeen sharciga dalka iyadoo ay ku jiraan shaqada shaqa ka joojin inay sidaas sameeyaan. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dalalka reer Yurub ay dhowaan ay sheegeen inay 400 oo milyan oo doolar oo lacag ku deeqi doonaan dalka Tunisia. Dalalka reer Yurub oo iyagu dimuqraadiyadda dalkay doonaan ku fuliya, kii kalena ka qaleeya, ayaa dad badan cambaareeyeen oo ay ku tilmaameen in madaxweynaha gacanta bira ku haya dalkaasi inay lacag hadeerto ballan qaadan ay ahayd wax la yaab leh. Maalintii saalsada ahayd, wafdi culus oo ka socday EU oo joogay magaalada Tunis, xarunta dalka Tunisia, ayaa la arkayay iyagoo la kulansan madaxweynaha, waxayna u ballan qaadeen 400 oo milyan oo lacaga, taasoo lagu kaabi doono dhaqaalaha dalka. Laakiin waxay dadka qaarkood sheegayaan inay u badan tahay lacag dayna oo ay doonayaan dalkaas inay ku qaameeyaan. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunansiyada caalamka o dhan, daawashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca dunansiyada ee haweeneyda u sarreysa hay'adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ee Michelle Bachelet ayaa waxay sheegtay in ay u maleynayso in dowladda dalka Russia iyo ciidamadooda ay galeen dambiya dagaal. Warbixin ay sheegtay inay ururiyeen hay-adaha ayay sheegtay inay u muuqato in dowlad dalkaasi isticmaashay waxay ku sifaysay markaasi awood xad dhaaf ah, taasoo ay ku dishay dad aan waxba galabsan, lagu burburiyey cusbitaallo iyo goobo kale oo magaalooyinka kamid ahaa, oo ay ku tilmaantay dhammaantood inay noqon karaan dambiya dagaal ama laga yaaba inay noqdaan. Shir jaraa'id oo ay kula hadlaysay xubnaha, iyadoo kula hadlaysay shir ay isugu yimaadeen xubnaha the UN Human Rights Council magaalada Geneva ee xarunta u ah, ayaa Miss Bachelet waxay intaasi ku dartay inay ku baaqaso in ciidamada dalkaasi Russia ay joojiyaan dagaalka toddobaadkii shanaad dhaafay ee halkaasi ka wadaan. Howlgalka invasion halkaasi ka wadaan waa inay joojisaan, islamarkaana hoos u dhigtaan, ayay waxay ku sifaysay markaasi saxriirka iyo silacaad marinaysan dadka ee reer Ukraine. Dhanka kale, waxay sheegtay in ay ogaatay xog ku saabsan in la isticmaalay bambooyinka firdha ee clusterka, kuwaas ay sheegtay in dowladda dalkaas Russia cadeyma lagu helay inay isticmaashay. Bambooyinka clusterka ayaa la sheegay in ay yihiin bambooyinka ugu halista badan, kuwaas oo iyagoo baariyadooda aysan qarxin ku firdhaya meelaha dadku ay degan yihiin, hadhow haddii lagu joogsadana ay sii laba qarxi karaan. Dhanka kale, waxay sheegtay in eedeymo lamida taas ay jirto, taasoo ku saabsan in ciidamada Ukraine laftooda ay isticmaaleen clusterka, oo ay sheegtay iyaguna dhankooda in la baari doono. Si kastaba ha noqotay, waxay sheegtay in sawirro iyo weliba warbixino cadcad ay ku hayso dowladda dalkaasi. Hagaag, hawshan qiimaha leh ee dowladda dalka Russia waxay sheegtay in aysan hadeerta khasab ahayn ama aysan, iyadoo ay dhamaatay muddadii ay u qabatay lacagta rubulka xilliga lagu gadanayo shidaalkeeda, balse waxay sheegtay inay khasab aysan ahayn in hadeertaba la process gareeyo arrintaasi, iyadoo afhayeenka aqalka Kremlinka uu sheegay markii ugu horeysay inay taasi waqti qaadanayso. Mr Dmitry Peskov ayaa waxa uu sheegay in aysan ujeedku ahayn in maanta marka shidaalka la dhoofiyo 31-ka.
In habeen dambe fiidkii ama berig ama galabta fiidkii wuu lacagtii oo rubla la helo. Wuxuuna sheegay inay ogol yihiin waqtiga ay u baahan yihiin shirkadaha iibsanaya gaaska dabiiciga ah ee ku process gareynayaan arrintaas lacagaha iyo xilliga lacagta soo iibsanayaan. Ujeedku waxaa weeye in dalalka reer Yurub marka ay iibsadaan shidaalka, waxaa jirta muddo loo yaqaano muddada ay lacagta wareegayso, oo tusaale ahaan wadamada iyo shirkadaha cilaaqaadka sameeya isiyaan ku siiya maaha. Waxaa laga yaabaa in shidaalka lasii qaato, laakiin lacagta muddo la sugo. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in muddo lasii doono ay lacagta yuurada ah intay keenaan dalkaasi Russia ama meel kale ay ka iibsadaan lacagta rubalka, waa sidaas hadalka loo dhigay. Balse waxa uu sheegay in madaxweynaha hadalkiisa ee ahaa in 31-ka la joojin doono cilaaqaadka aysan taasi ahayn mid dhigan. Dhanka kale, wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalada ka dhacay markaasi magaalada Istanbul ee dalka Turkey. Wuxuu ku tilmaamay in wadahadaladaas ay yididiilo kale leeyihiin. Ninkii ergada madaxda u ahaa dalkaasi Russia ee watay ergada, Vladimir Medinsky, ayaa isaguna waxa uu sheegay inay markii ugu horeysay arkeen in dalkani ay ka go-an tahay, waa Ukraine, in arrinta xal laga gaadho dagaalka. Wuxuu sheegay in waxyaalaha muujinaya in ay Ukraine marakan ay diyaar u tahay in arrinta la gebagabeeyo ay ka mid tahay waraaqaha ay keeneen. Markii ugu horeysay waxay noola yimaadeen, ayuu yidhi, wax cayiman oo qoran, taasoo qodobaysan oo ah wax aan isku dhex daadsanayn. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay inay la yimaadeen arrimo jadwal ah oo iska cadcad oo ay ka mid tahay in aysan dooneynin in ay ku biiraan dowladaha nuclearka haysta ama ay noqdaan dal dhexdhexaada. Sidoo kale xitaa ay dooda ka fureen in ay ka tanaasuli doonaan xubinnimadooda gaashaanbuurta NATO iyo weliba qodobo kale oo cadcad oo dhammaantood ahaa kuwo la fuli karo oo lagu wax qaybsan karo, soo hadalka udhigay. Intaas wuxuu ku daray in ay dalalku ay dhammaantood ay muujiyeen kale ee caalamku inay arrintaasi ay noqon karto mid suuragala, isagoo dhan kalena sheegay in la taliyayaashoodu ay u arkaan arrintan mid wanaagsan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinacyadu ay weli xaaladoodu si adag tahay ama si adkaanayso, marmar ka dambeysana xaaladdu ay xumaanayso. Dadka reer Ukraine iyaguna magaalada caasimadda hareereysan ku dhaqan ayaa markii ugu horeysay waxay la hadleen warbaahinta Turkiga, waxaana la arkay iyagoo dadka safaf ugu jira warawarayn ay duubaso wakaaladda wararka Anadolu Agency ee dalkaasi Turkiga ee Turkiya. Waxayna dadkaasi aada usoo dhaweeyeen wadahadalada iyo doorka Turkiga, iyagoo ku tilmaamay in Turkigu inkastoo uu ka mid yahay dalalka badan ee taageeray dowladooda, haddana waxay sheegeen inay aada iyo aad ay ugu faraxsan yihiin inay la yimaadeen qorshe ka duwan kan dalal kale oo dhan Sobiyan, oo ah inay iyadu la timid qorshe nabadeed. Handisahaasi wuxuu tari karaa wax aada u weyn, ayay tiri gabadh magaceeda kusoo gaabsay Irina, oo sheegtay inay ku dhalatay magaalada Kiev, weligeedna aysan ka qaxin, doonayna inay meel kale aado ama tuulo kale u cararto. Dhanka kale, qaar ka mid a dadka halkaasi ka hadlay uu ka mid yahay Adamof ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay inay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Wadahadaladana waxay ugu baaqeen dowladoodu inay la timaado waxyaalo cuntami karaa oo u wanaagsan dadka. Qaybta saddexaad daqiiqayn, daawadayaal.